Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka tababar ka saabsan nashqadeynta degmooyinka Xudur, Ceelbarde Waajid dhammaantii ku tirsan gobolka Bakool qabatay haano kumade ururada bulshada rayidka ee ka sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan yamay baa ku qayb galay maamulka gobolka kan degmada Xudur iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Koonfur Galbeed iyo wafdiis hogaamiyay. Tababarkan yamay baa dareeri doona muddo 2 maalin ee kaas oo laka barada doono nashqadeynta deegaanka Salanhele, nashqada saxda ay degmooyinka leeyihiin salan ku aawi reedan habeewkii degmooyinka. Saalax Maxamed Cali, injineerka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Koonfur Galbeed, yaan ka horeyn sharay ujeedka tababarkan usuga ku leeyay.
Profiladii markaan magaalada lahaado doonto oo markaan hadhowtii markaan mashaariico markaan kooyaan ku ogaado karo markaan degmo walba ilato. Markaan kan seminaarka bagsaabsanya profilinkaas oo sugan magaalada lagu suubiyo iyo markaan sidee dhulkan isticmaalay, inta isbitaale, inta iskoolka yaala, airport inta ka yaala, ka magaalada nashqadii guud oo markaan yeelata iyo markaan lagu ogaaday markaan profile oo kala mee inta magaalada la habaar oo markaan magaalada iyo haysata iyo walaa ka muuqda iyo walaa baahan markaan inta dib dayactir lagu suubi oo markaan isbitaalada ama kaabayaasha kala dhaqaalayo lata magaalada la ogaado. Markaan walkan markaan profile inta magaalada la habaaro, markaan inta magaalada markaan mashaariicda iyo la hayta markaan la ogaado oo markaan walaa dhimana oo baahi jiraan si la ogaado la markaan siin wareysada dadka deegaanka la wareysada, markaan iyo ogaada markaan tiyo baahida sheegadaan lan kala baahida inay sheegna oo markaan gudbiyaan iyo lan baahani. Markaan seminaarka lama geeyo geekan koreyta wasiirka furaan iyo madaxda kan furayaan iyo bariyeytii oo markaan insha Allah markaan yanaan.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Maalin Axmed ayaa ku hadlay kulankii hadhowaay tababarkan la xiriira baradowka nashqadeynta degmooyinka, kaasoo walbadan ku bedelay dabhan muujowka beleeda deegaanka iriidan nooleewkii harumooyinka dowladda salanka adeega bulshada. Dhinaca kalena gudoomiyaha usan mahadnaqay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidan ka faraxsana ini una barnaamijkan oo magaaladii tan linshaani ununa ku faa'iidaysano waana linku faa'iideey. Runtii way bogsiina wasiirka howlaha guud dhanka gordow iyo dibudhiska ama mashruuc reer Bakool dadkii ay gordaan dhammaantiyo. Marka tiim wedu tiimko mana barnaamijka hadla kooy runtii inaan ka faraxsagna hooyo wasiirkana booqday barnaamijyada ninshaani arrimageeduna ka farxaano. Run ahaantii wal deegaanimada baahanyiin waaye, wal deegaamadan baahanyiin adduunyadu way buaha wal kasto waa walka shal horumari walaa tumaanaa lineskoy seminaarkan dadka aqoon-yahanada ee wala gorda wala dhahan holi way buaha barnaamijyadan oo hatanta laka daahfurahay oo seminaaradan lamada maalmoode way liin baahanyaa ani maanaa liinku faa'iidaysada injineerkii onitoon tilamada ho biyaasa seminaarku sigee seminaarkaas may ka saabsan yihiin saata injineerka sheegayo naqshadeynta magaalada Xudur oo kale iyo magaalooyinka lamada yaliin baahanyi.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool waana kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isnaag ee dhinacay ku hadlay tababarka iyo faa'iidada uusan leeyahay bulshada.
Run ahaantii geedka iyada aan faraxsana wasiir reer Bakool eh oo wasaaradda howlaha guud ku socda in Xudurani booqda seminaaran fura un ciidanka faraxsana. Tan kale ama ka wasaarad ahaan ama dowlad ahaanba iyo hay'adaha samafalka ma in shaqeeyaan lama qaybo. Qaybto hay'adaha samafalka habona qaadan qaybta humanitarianka bini'aadanimada iyo ku shaqeeyaan dad baahan kaaran wala dhiibeen. May maleeya muddo 2 sano ku dhawaada iyo degmada Xudur xur eta Al-Shabaab laku xoreey. Muddadii ilaa waqtigaasi may qaadaan waleer kaaran malaayiin doolaraaf la kabiye qarashe kulli walan dhamaadeen masqulaan dhamaadeen. Barnaamijkan geeka nin socod barnaamij development ee horumar waay dhaxal waa wal una danayani wal una eedan danayani. Run ahaantii humanitarian ka aragni wasaaraddan howlaha guud iyo guryeynta waa una danayani. Sidaas haddaaya guddoomiyaha degmada Xudur ku dhawaajiyay may qabnay hanidaay geeka tala may baaltaan isintiin baaltaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Koonfur Galbeed Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed Mashruuc oo maalintii lamaad howlasha gusanrooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool uusan ka dambeyn daahfuray tababarka nashqadeynta degmooyinka Xudur iyo Waajid iyo Ceelbarde.
Muhiimadda kulankeenna ama shirkan xafladan aan ku daahfurayno naqshadaynta magaalooyinka Xudur, Waajid iyo Ceel Berde. Sidii guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo injineerkuba ay u sharaxayeen, markii la rabo magaalooyinka in wax laga qabto oo horumar laga sameeyo, waxa weeye intii aanan waxay u baahan yihiin iyo baahiyadooda aan wax laga qabanin, waxaa loo baahan yahay in horta la naqshadeeyo, daraasaad lagu sameeyo. Burbur baa dhacay, wax badan oo waxaa iska jira, xitaa sidii loo noolaa ee magaalooyinka iyo qorshahooda aan ahayn, in ruux walba meeshuu rabo iska degay. Inkasta oo aan arkayo degmada in hawl badan laga qabtay oo xagga jidadka iyo wadooyin badan oo xidhmay la furay oo guryo badan la dumiyey oo maanta ay hadda magaalo weeg tahay, hawl ka socoto. Marka intaana waa socodka iyo qorshihiisa. Waxaan idiin daahfurayaa oo laga bilaabo hadda idiin furan seminaarkii aad ku maaragtay ku baranayseen oo injineerada iyo shaqaalaha wasaaraddu ay macluumaad idinla wadaagi lahaayeen hawshaasi aad ugu horumarisaan degmooyinkaas. Insha Allahu waan idiin furan yahay, waana bilaabanaynaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdiali Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.